Team, see tihiin? Xaaladiina ka warama? Ani waa fiicanahay, alxamdulilah. Maanta iyo mar kale iyo sidoo kaleento video kaleento. Maanta waxaa ka wada hadlaynaa waxyaabaha kaa caawin kara luuqadda Ingiliishka inaad baratid, maadaama annagaa dhan waxaan ka hadlaynaa wixii aqoon iyo waxbarasho ku saabsan luuqadda Ingiliishka. Haddaa u baahan tahay marka, dadka isku mid maahan, qof kasto meel buu joogaa. Marka adba meeshaa joogtid ay ku xiran tahay, laakiin aniga videogan waxaa ku salay doonaa meesha aniga joogo hadeertaan luuqadda Ingiliishka waa bartaa. Waxyaabaha kaa caawin kara marka waxaa kamid inaa apps isticmaashid, hadday YouTube ay tahay, sidoo kale website ay tahay, waa ka wada hadli doonaa. Haddaa ku bilaabo apps-ka ani aan isticmaalo, horta waxaa kamid ah, ani waxaa isticmaala laba app, Duolingo iyo HelloTalk. Duolingo waxaa waaye soo dad ma la practice gareynaysid, qof aa la sheekeysanaysa ma, laakiin HelloTalk dad baa la practice gareynaysaa. Sidoo kaleento Soomaali iyo ajaanib bay ku jirtaan. Adina waxaa waaye qofkaa rabtid aad doorane iyo qofkaa ku fiican tahay. Waxaa iisoo hartay website. Website way badan yihiin horta. Kuwa ka bilaabo wixii AI ah. Website ani AI bisa isticmaalaa. Sidoo kaleento AI xitaa kuwan ChatGPT iyo Gemini iiga leh waa la practice gareyn kartaa. Waxaa marka hore u sheegaysaa inaad luqada Ingiriiska baratid, meeshaa joogtid, haduu grammar ku dhibaayo, kadibna asuu kugu tixgelinayo, wuu kula practice gareyn karaa. Okay, hadday soo haraan, tusaale ahaan waxa website kas isticmaalo kuwana kamid ah.
Magaca website-ka waa kaasaa. Magaciisa markaa qor kadib cashirada si toos ah kuugu baxayaan, waana isticmaali kartaa.
Xataa waxaa isla soo aragnay websiteska aa isticmaalo. Waxaa ii dhiman YouTubes. Haddaa YouTube aad daawatid, badanaa ani YouTube ma fiirsado, laakiin some films qaar oo ku daawada luuqadda Englishka. Aad baa u jeclahay inaan filmaanta daawado. Haddana haddaa luuqadda English ku daawanayo, sidoo kale wayba kasii fiican tahay. Marka YouTube qaar iyagana waxaa kamid ah inta idin soo saaraa, sida BBC camal aa kula heshid. Sidoo kaleta gabadhan aad bay uga hadashaa, weliba haddaa bilaabaysid luuqadda English. Sidoo kale waxaa kamid ah YouTube-kan, ayadana waxaa waaye the best YouTube aas dhihi karo oo luuqadda Englishka aa ka daabatay. So waxaan rabay inaan intaas idinku caawiyo. Maalin kaleento qurux badan, insha Allah. Hal awarenessna waa rabaa inaan dhiibo. Horta ma ogtii maalinta koowaad inaan dhahay usbuuc kasta laba video soo gelina? Waa ii suurtageli weysay. Soo dad badan baa isoo weydiiyeen, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Inta labadan bilood ay ka dhamaanayso, waxaan rajeynaa inaan week kasta soo geliyo hal video. Igu qaato, raali noqdo. Inta videogan video kale ku kulmi doono, Talaadadan Talaadada kale intaas arki doono. Bye bye.